الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan halkan ka furanaynaa oo aan ka xiriirinaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, tacsiyadii marxuum Cumar Cali Nuur oo ku dhintay magaalada Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Febraayo 2015-ka. Waxaan iskugu nimid tacsiyadaas annagoo ah culamaaudiin, nabadoono, aqoon-yahaniin, aqayaar iyo xukuumadda amba qunsuliyadda guud ee Mamlakat Alcarabiya Sacuudiya ee Jidda. Marka barnaamijkaan bilaabahaynaa, waxaan ku furahaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo uu noo aqriyo Macalin Meyre. Kusoo dhawow, Macalin Meyre.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم.
Sadaq Allaahu alcadiim. Waa ku mahadsan yahay Macalin Meyre. Ilaah nagu anfaca aayadaha Qur-aanka Kariimka. Haddana waxaan ku xiji doonaa Sheekh Cumar Geeldile oo aayadaha oo Qur-aanka noo fasiri doona, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد السلام، waxaan halkan tacsiya tiiraanyale ugu diraynaa ahalkii uu ka geeriyooday xildhibaanka Soomaaliyeed, Xildhibaan Cumar Cali Nuur. Khaasatan waxaa tacsiye gaaran u diraynaa, anigoo gaara waxaan u diraa sheekhayna Sheekh Cumar Nuur oo ah marxuumka adeerkii. Marka aayadaha Qur'aanka uu noo akhriyey maclanka, anagoo edab darsanaayo, culamaa udiin ay joogto, xukuumadda Soomaaliya meesha ay fadhida, wax yar, kilmid yar ayaan tahniyadda u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo caadiyeystay. Fariin aan idhaahdo, tahniyad maaha, fariin aan u dirayaa dadka caadiyeystay inay dadka dilaan, dadka caadiyeystay inaad dadka masaakiinta ay laayaan. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Hebel baa isoo diray iyo madaxweynaha ka dambeeyey iyo wasiiraa ka dambeeye, waxaa loola xisaabtamaan dulyadka ninka gacanta geystay ayaa berri Ilaahay hortiisa lasoo taajinaa. Hebel maxaa u dishay? Ilaahay caalimulghiib baa, wax ka qarsoon ma leh. Maxaa hebel u dishay? Maxaad saa u yeeshay? Maxaa u dhaawacday dadka? Maxaa u dhacday? Adagaa lagu hor istaagaa, ogaa Ilaahay hortiisa berri qiyaamo baynaka wa bayna Allahi turjubaan uusan jirin. Yaa fulaan qum oo lagu leeyahay, berri qiyaamo Ilaahay hortiisa lagu soo joojinayo. Waxaa joogta Cumar Cali malaayiin oo waxaa joogta Cumar Cali la yidhaahdo, ninka hadda oo maaragta oo dhinta oo kale, malaayiin ma yacni waaxid Cumar Cali mush waaxid nafar, Cumar Cali oo malaayiin la yidhaahdo ay meesha joogto. Waxaa la leeyahay: yaa Cumar Cali qum. Ninka kale ma joogsana, ad la joogsanay, ninka Ilaahay iraadadiisa ku tacalluq la joogsanay la istaagayo. Marka yaa akhwaani, dadka Soomaaliyeed, dil hadduu wax keenaayo, 25 sano, 30 ku dhowaad baa wax dilayseen. Raalli ahaada, ummadda hallaaynina, waa ummad Soomaaliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laqatlu mu'minin acdamu min zawaali dunya wamaa fiiha. Laqatlu mu'minin acdamu min zawaali dunya wamaa fiiha. Waad aragteen, yaa ayuha aladiina aamanuu Idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. In dadka laiska yidhaahdo ninkaa mu'min ah, masaajida eradooda loo istaago, suwaaqira loo istaago, dukaamaka loo tago, la yidhahdo ninkaa mu'min waa gaal ah, ose adiga naftaada taxakum baa la yidhahdaa. Waxaas taxakumna waa baatil. Nin allaala ninkii Ilaahay oo shariicadiisa ku caddeeyey ninkaana gaaloobay, dariiqdana lagu gaaloobay, ninkaasaa gaal ah. Shareecada Islaamka waa caddahayaana idinka darsani. Waqti salaad baa la joogaa, waa idinku dheereeyey, raalli ahaa. Dadka waxaan leeyahay, wax caadiyaystow, raalli ahaada, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jasaaka Allah khayr, Sheekh Cumar, Allah nagu anfaco wuxuuna yidhi. Waxaana noogu xigi doonaa haddii Ila yidhaahdo Nabadoon Maxamed Xasan Wood anoogu xigi doono. Soo dhow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo sheekhayna oo noo fasiray, Allah nagu anfaco. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, kuwii ku camal falnana laga dhigo. Sida horeba loo sheegay, meeshaan waxaan galabta isugu nimiday tacsi loo diraayo ehelkii uu ka geeriyooday xildhibaanka, oo ay u diraayeen ehelkiisii meeshaan joogay oo ka dheer. Tacsidaas waxaan rajaynaya in naga guddoomaan ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nabadda jecel. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan saadiq Allah naga siiyo, asagana jannadii Farduusa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, ununkana gadaashiisa Ilaahayna ma fidnayo. Kolleyba aniga meesha waa lagaga dambay doonaa.
Nabadoon Maxamed Xasan Wood waa mahadsan yahay, waa nabadoonka beelaha ee Jidda, waana mahadsan yahay. Waxaan ku xeejiyi doonaa Imaan Maxamed Cali Caadle oo asagana kelimada ugu toosan tacsiyada ka dhihi doono.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسلك على نهجه واتبع بسنته إلى يوم الدين، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون.